Sidii ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa saldhigyo ciidan waxaa laga siinayaa deegaanada Somaliland, iyada oo taasi ay u ogolaan doonto Qaahira iyo Ankara inay saldhigyo waaweyn halkaasi ay ka abuurtaan, islamarkaana ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiidka dagaalka iyo saanadooda kale ee militari ay keensadaan waqooyiga Soomaaliya si ay u degaan deegaanadaasi. Xogo waxay tilmaamayaan in qorshahan dowladda federaalk Soomaaliya ay uga gol leedahay in labadan dowladood, iyaga oo fulinaya heshiiska difaaca ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya, dhanka kale looga faa'iideysto ka hortagga xadgudubka Yuhuudda iyo duulaanka qaawan ay kusoo qaaday xukuumadda Netanyahu madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Labada saldhig ilaa iyo hadda lama sheegin goobaha sida rasmiga ah ay uga samaysan doonaan amaba magaalooyinka sida rasmiga ah ay uga dhigan doonaan Turkiga iyo dowladda Masar. Waxaa soo socda qorshe culus oo saldhigyadaas lagu hirgelinayo. Arrintan waxaa dhanka kale la sheegay in dagaal adag ay uga jirto Somaliland oo xogteeda heshay, waxaana dadaal xooggan ay ku bixinaysaa inay ka hortagto qorshaha iskaashiga ee Soomaaliya, Masar iyo Turkiga ee la rabo in saldhigyadaas ciidan xukuumadaha Ankara iyo Qaahira ay deegaanada Somaliland uga helaan. Haddii ay suurto gasho in saldhigyadaasi militari ay labadan dowladood ka helaan gudaha deegaanada Somaliland, waxaa gebi ahaanba lasoo afjari doonaa gardarada Yuhuudda iyo qorshaha Israa'iil ay rabto inay ugu soo rarto deegaanada Somaliland muslimiinta reer Falastiin ee muddada dheer ay ku xasuuqaysay Qasa, dhulkoodii, guryahoodii iyo hantidoodana ay baabi'isay. Sidoo kaleeto waxay soo afjari doontaa aqoonsi ku-sheegii Somaliland ay ka heshay dhanka Talaabiib 26-kii Disembar 2025-kii, oo ilaa iyo hadda madaxweyne Ciro dadaal xoogan oo ku bixinayo inuu taageero xoogan iyo xulufo uu u helo wadamo badan oo caalamka ahna ay ku gacan seereen oo uu ku qancin waayey aqoonsi raadinta. Si kastaba ha noqotee, waxaa isha lagu wada hayaa sida qorshahan uu ku hirgalo iyo habka dowladda federaalk Soomaaliya ay u fuliso go'aankeedan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo dhanka kale looga yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Turkiga waxay yeelan doonaan wadahadallo saddex geesood ah oo looga hadli doono xiisadda gobolka, iskaashiga saddexda waddan iyo taageerada madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilo wareedyo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladaas lagu saxiixi doono heshiisyo waaweyn oo wax ku ool ah, kuwaas oo wax weyn ka bedeli doona istiraatiijiyadda gobolka iyo sidoo kale danaha dowladda Turkiga ee Geeska Afrika. Sida la sheegay, waxaa heshiisyadaasi ugu waaweynaan karaa in dowladda Turkigu ay saldhigyada ay ka samaysanayso deegaanada gobolka waqooyi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliso. Sidoo kale waxaa Ankara ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo dhaqaaqi doontaa fulinta heshiiska difaaca ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa suurtagal ah in lagu dhawaaqo iskaashi difaac oo saddex geesood ah oo dowladda Turkigu dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay uga caawinayso ka hortagga xadgudubyada dhanka dibadda ooga imaanaya, iyadoo taasi ay keeni karto in xukuumadda Qaahira iyadoo taasi ay keeni karto in dowladda Turkiga si toos ay u qaado tallaabooyin lagu wiiqayo xadgudubka isa soo taraya ee Yuhuudda ay hordhaca u yihiin. Dhanka kale, waxaa isbahaysigan isha ku haysa dowladda Itoobiya oo iyaduna si gooni ah u eegeyso wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya, Turkiga iyo Masar. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed waxa uu cabsi xoogan ka qabaa in xayndaabkiisa siyaasadda uu ka baxo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladda Masar dhankeeda ay dadaal xoogan ku bixinayso kala furidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, maadaama Masar iyo Itoobiya si weyn ay isku hayaan, Soomaaliyana istaraatiiji ay u tahay labada dhinacba. Villa Soomaaliya, sida ay hore u sheegtay, waxay ka shaqayn doontaa sidii mukulaal iyo bisad hal meel ay ugu wada hayn lahayd, taasoo micnaheedu waa in sida Masar iyo Itoobiya labaduba danaheeda ay uga fushan lahayd oo xiriirkooda ay u wanaajin lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey oo uga baxay magaalada Muqdisho wuxuu ku tagay magaalada Jigjiga, halkaas oo uu uga qayb galay mashruuc weyn oo uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ah mashruuca dalxiis ee Shabeelle. Tallaabadaas waxaa la sheegay in dowladda Masar halis weyn ay u aragtay. Mar waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in dowladda Masar ay qaaday tallaabooyin ay wax uga beddelayso habka lagu socdaalo baasaboorka Soomaaliya iyo culays badan oo la saarayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya waddankeeda, walow Qaahira arrinkaasi ay beenisay. War rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaana lagu sheegay in gebi ahaanba aysan waxba iska beddelin safaradii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegi jireen dhankaasi iyo waddanka Masar. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar waxaa dhanka kale suurtagal ah in fiisa la'aan looga dhigo baasaboorka Soomaaliga, maadaama aad ay isugu soo dhowaanayaan labada waddan. Qaahirana waxay u aragtaa Soomaaliya iyo xiriirkeedu inuu muhiim u yahay dagaalka ay kula jirto dowladda Itoobiya. Masar iyo Turkiga labaduba waxaa Soomaaliya ay kula jiraan heshiis difaac. Dhowaan waxaa la filayaa dowladda Masar inay gudaha Soomaaliya keensato ciidamo ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Sidoo kale dowladda Masar waxay keensan doontaa gudaha Soomaaliya ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaas oo u oggolaanaya heshiiska difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto. Si kastaba, isbahayisyada xooggan ee dhisayso dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaantood waxaa gundhig u ah amaba saldhig u ah ka hortaga xadgudubka Israel ay ku aadan madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo fashilinta aqoonsi ku sheegii Netanyahu uu ku dhawaaqay maamulka Somaliland ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Dhanka kale, Somaliland waxay helaysaa xulufo ay ugu horeeyaan Israel iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ee waddanka laga ceriyey, waxaana dhankeeda weli dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii ay dunida ugu qancin lahayd aqoonsi in la siiyo, maadaama muddo aad u dheer ay ictiraaf dunida ka raadinaysay. Sida wararka hore aad ku daawateen, Somaliland madaxweynahooda waxa uu hadda ku dhawaaqay in aqoonsiga maamulka Netanyahu ay ku bedelanayaan hirgelintiisa macdanta iyo kheyraadka kale ee ceegaaga deegaanada Somaliland, waana mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ka dagaalamayso tallaabooyinka madaxweyne Ciro uu qaadaya ee la rabo kheyraadka waddanka in lagu gacangeliyo dowlado shisheeye, kuwaas oo horey u liqay kheyraadka dalkooda islamarkaana usoo jihaystay sidii kheyraadka ay waddanka u guran lahaayeen. Qaybihi hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa fariin la yaab leh waxa uu maanta u diray kooxda argagixisada ee S ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu khudbad uu ka jeediyey munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Ibraahim uu ka sheegay fariin hadalhayn xooggan abuurtay. Khudbadiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu kusoo hadal qaaday isu socoshada dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab iyo sidoo kale qaraxyada kooxda ay sii wado xilli waddanka duulaan xooggan ay kusoo qaaday dowladda Yuhuuddu. Waxaa khudbadiisa uu ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilligan oo ninka Netanyahu la yidhaahdo uu kusoo duulay waddanka, ninka isqarxinaya ee weli sii wada gumaadka laynta ummadda Soomaaliyeed diin uma dagaalamayo ee waxaa garab uu yahay Yuhuudda. Wuxuu ku taageerayaa in ay kusoo xadgudubto madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana garab iyo gaashaan uu yahay oo uu la safan yahay, naf iyo maalba uu huraya Netanyahu, ayuu hadalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib waxa uu fariin u diray maleeshiyaadka kooxda, isaga oo ka dalbaday in gebi ahaanba ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay usoo jeestaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen difaaca madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay inaan la joogin xilli ummad Soomaaliyeed dhexdooda ay dagaalamaan, maadaama xadgudub ka weyn waxa la isku hayo uu yimid oo dalka ay kusoo duuleen cadow Yuhuudda ay ugu horeyso. Waxaana uu soo jeediyey in kooxdu ay joojiso dagaalada iyo dhibaatada ay ku dhabarjibinayaan ummadda Soomaaliyeed ee ay gacmaha u qabanayaan gumaystaha soo duulay, isagoo ku taliyey inay qayb ka qaataan difaaca madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay joojiyaan dagaalada, ay isu soo dhiibaan kana tanaasulaan fikirka ay aaminsan yihiin. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aaminsan in dagaalada kale ee ku furan waddanka iyo xitaa khilaafaadka siyaasadeed ay garbaduubayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay beylahayaan dhulweynaha Soomaaliyeed, Yuhuudda iyo waddamo kale oo duulaan ku ah madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana ay u abuurayaan fursad xooggan oo ay ku kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed.